Waayahay, dhowaan waxaa jirtay dad aad digniin u dirtay oo aad sheegtay in ay markii dadka la diiwaan geliyo waraaqaha ka guraan. Dadkaasi maxay yihiin?
Dadkaas waxa weeye dad kala duwan bay isugu jiraan. Anaga hadda ma rabo inaan hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin tuhunka uun iyo in dadka warqadaha laga guranayay Garowana ay aada u badnayd maalmihii hore bilowga, walow ay hadda caadi kusoo noqotay markii dadaala la sameeyey ayaa jirtay. Waxaana ugu badan dadka xaafadaha iyo madaxda ka ah, dadka aan ilaa iyo hadda dabagalka ku hayno ka mid a maamulada degmooyinka ka mid a dadka lagu eedeeyo, dad ururada ka socda oo shakhsiyaada oo laga yaabo baa jira. Waxaa jira dad raba inay issharaxaan oo anigu aragtida ay ka aamineen ma garanayo in dad warqadahood la urursado, laakiin la ii sheegay inay uga dan leeyihiin intaasoo qof baa indoros garaysay oo aan haystaa iyo wax lamida. Dad iyagaa kala duwan baa la sheegay inay urursanayeen, walow aysan dee si waadaxa dadku u urursanaynin. Qofka meelaha loo istaagayay warqadaha la weydiisanayay siyaabo kala duwan
Idinku sidee ku ogaateen in dadkaasi ay waraaqaha dadka ka guranayaan?
Cabashooyin baa yimi, dad lasoo qabtay baa jira, warqadihii dib looga soo celiyey, kuwo tuhun galay inay warqada qaadanayeen oo markii dabagal lagu sameeyey ka cararay baa jira goobihii. Guddoomiye xaafadeed iyo kaamka qaar ka mid oo aan u gudbinay booliiska inay baaritaan ku sameeyaan baa jiray. Dadkaas oo ribood garaynaya cabanayay warqadahoodii laga qaatay, saasaa lagu ogaanay.
Dadka tallaabo noocee ka qaadeen?
Dadka hay'adaha baaristan ku wareejin. Waxaa jira hadda dad lasoo qabtay oo iyagoo dadkii ay dhibanaha. Horta waxa kan cid la xoogayaa ma jirto meesha, dadku si khiyaarkooda bay warqadaha ku bixinayaan, laakiin warar kala duwan ayaa loo sheegaya. Qaar ballanqaad baa loo sameynaya sida naloo sheegay, qaar ehelnimo ayaa loogu soo gabanaya. Kuwa hadda anaga aan la hadlay oo arrimaha ka cabanay waxay sheegeen inay wax caadi u arkayeen oo qof ehelkooda aysan wax shakiya ka qabin uu yimi yiri han baan leeyahay, berri baan issharaxayaa, warqadaha kan anay waxay anfacayaan, adiga waxba ku anfici maayaan, hadhowna anaa keenaya. Qaabab noocaasa ayaa dadka warqadaha lagaga qaata. Marka ciddii soo sheegta, ciddiina sheegta ka qaadatay, amar waxaan ku siinay booliiska in tallaabo laga qaado.
Tallaabada laga qaaday noocee weeye?
Tallaabada laga qaaday waxaa weeye qofkaas in lasoo xiro, in sharciga la geeyo, in ku takrifal dad xuquuqdood muwaadiniina dee waxa dadka dembiyada gala laga qaaday wax gaara oo meel u yaal oo uun waa inuu qofkaas qof muwaadina xuquuqdiisii iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay ku xadgudbay oo sifo aan sharci ahayn ku qaatay unbaa lagu qaaday.
Waayahay guddoomiye, idinku hadda waxaad diyaarinaysaan doorasho qof iyo cod ah. Sida muuqato dadku codkooda xor umaahan, adigaaba caddeeyayo in dadka siyaabo kala duwan intii waraaqaha loo qaado ay haddana mataqaanaa aysan codkoodii xor u ahayn. Marka haddiiba dadku aanay codkooda xor u ahayn, doorashadaa qabanaysaan noocee weeye marka?
Horta dadku xor waa u yihiin codkooda.
Sidee xor ugu yihiin haddiiba qofka intii waraaqdii uu isku diiwaangeliyey laga qaado uusan cidda uu rabo u codaynaynin, cidda waraaqda ka qaaday u codaynayo, seebay doorashadu doorasho xore ku noqonaysaa?
Horta lisan walaal, aan ku sharaxo. Horta warqadaan la qaadanaya horta waxay anfacaysaa ma jirto. Warqad lagu codeeyana maaha, warqad cod lagu dhiibtana maaha.
Laakiin waa waraaqda kaarka lagu soo qaadanayo.
Wax yar kuu sharaxo walaal, hadde anaa ilaa aan watee.
Waraaqdan wax lagu soo qaadanaya kaarka codbixinta. Qofka wuu kaxaynaya kaarka codbixintu soo qaadanaya, kadibna isagaa markasta maamulaya.
Adiga ha determine garaynaya. Horta aniga aan kuu sharaxo sida waxay yihiin iyo sida shaqada lagu qabanayo. Qofa kan hadda inaadan weydiin bay ahayd, haddaa adu iga badiso, haddii kalena aan kuu sheego. Qof horta qof warqad u qaadi karaa ma jiro. Tusaale nool oo waagii hore laga soo arkayna way ahayd dadkii warqadahoodu ka maqnaayeen xarumaha aan iman, qof aan qofkii lahaa warqadan ahayn. Warqadan sawir bay leedahay, bahal readera baa la geynayaa goobaha oo iskaana lagu sameynayo. Qof aan ahayn muwaadinkii iska lahaa horta ID lama siinayo, taa waa inaa ogaataa. Tripkii hore markii saddex degmo la qabanayay way jirtay sheekadan oo aad bayna u xoog badnayd, weliba ururada waaga ugu badnaa oo aad u interest garaynayay. Markay ogaadeen inaanay waxba anficin, sababtoo ah markii la gaaray kaar qaybinta waxay ku khasbanaadeen in qof walba qofka warqadda ka qaaday uu raadiyo oo warqadiisa u celiyo si uu kaarkii u soo qaato. Kii ay waayeenna wuuba luusgelayay warqaddii, mid muwaadina oo u yimi guddiga mooyaane. Marka guddiga Qorshayaal baa uga yaal.
Qorshayaasha maxaa ka mid ah?
La xeraysto dadakan, qorshayaal baa uga yaal ay dadka muwaadiniinta ku helayaan kaararkooda. Qofku reference buu leeyahay, number buu leeyahay, ID buu leeyahay, TPEC baana u haysa ID-giisa. Laakiin waxaa laga khalkhaliyey dadakan sidii shaqadooda ugu fududaan lahayd oo markaba inay dhiibtaan warqadooda ID-ga ahayd. Laakiin mar walba waxaan ku dadaalaynaa in muwaadinku uu helo ID-giisa. Waa tan labaad, codka iyo iskuma xira warqadan. Qofka muwaadinka ID-giisa haysta qol madow buu gelayaa, isaga iyo ku Allihiis bayna tahay cidda uu codaynayo. Cid khasbi kartana ma jirto, codkiisuna 100% waa xor.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.